Ma maqli jirta kaalay meydka jiita? Maydkii kooxda boob qaran, alla maydku culusa, maydku culusa, warkaale ila jiida. Kooxdii boob qaran iyo xaraash qaran oo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysiga laga qaaday uu kaga dhigay digada iyo dambaska indaa territorna, macnaha afka qalaad, waa sii jiiday oo soo jiiday. Waxaa la yidhi been fakatay ruunimo gaadhay Soomaalidu ku maahmaada, laakiin waxaa ka dambaysay wax la baacsado been baa u dhow. Afar qodob oo Farmaajo waraysiga kaga hadlay. Qodobka koowaad, wuxuu ku caddeeyey Xasan Shiikh inuu yahay fulay, inaanu Waddani ahayn, inuu yahay qof aan siyaasadda ka madhan, aqoonta uu sheeganaya aanay waxba wax aan caddayn lahayn oo itus oon itaabsii lahaynna. Xabiibulmalaayiinka iyo nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed ma soo hordhigto. Wax badan baa la dhahaa Farmaajo muu hadlo, war maxaa aamusiyey? Alaabtan waxaa la dhahaa 90-kaa la dhahaa, fursatu dahabiya la dhahaa afka qalaad. Bal hadda eegay, waa one chance one goal. Xilligii loo baahnaa ayuu waraysigan bixiyey. Qodobka koowaad wuxuu isku dultaagay horta ka madhnaanshaha siyaasadda ee tiim boob qaran ee Villa Soomaaliya maanta jooga, meesha ay siyaasadda iyo wadaniyadda ka joogaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu ka hadlay waa nimankii argagixisada SNM, ujeeddada ay 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed u lugoynayeen oo ay halkaa dadkii ugu xidheen waa inay maalin kursigaa ay qabsadaan oo ay madaxweyne ka noqdaan. Taana caddaynteedii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi waxaad raadinaysaa kursigan maaha, hoo Muuse Juudaan uu qaado. Muuse Juudaanna ku aqbalay kuna qancay, yirina kursigii waa qaatay, Soomaaliyana waa ka mid noqonaya, daa walba waxba ma jirin. Qodobka saddexaad, Imaaraad iyo waxay Farmaajo kala muteen iyo dagaalka Soomaaliya iyo Imaaraadku meeshuu ka bilowday. Weerarkii Cabdi Qaybdiid ay Imaaraadku ku qaadeen waa sababta keentay Farmaajo oo ka dagaalamaya dal aan anigu madaxweyne ka ahay oo dalkaygii ah inaad ii gacan dhaaftaan ood Imaaraad oo Cabdi Qaybdiid weerartaan. Waana waxyaalihii ugu badnaa ee Farmaajo lagu dhaliili jiray. Cabdi Qaybdiid buu weeraray, ina Cabdishakuur buu weeraray. Farmaajo waraysiga wuxuu ku caddeeyey dagaalka Imaaraad iyo Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Imaaraad ka dhex qarxay, iyo sababta keentay Farmaajo inuu dalka Imaaraad ka saaro inay kow ka ahayd inay Cabdi Qaybdiid weerareen oo ay damceen buu yidhi dalka anuu madaxweyne ka ah in ay dalkaygii siday doonaan ka yeelaan oo wax allaali waxay doonaan ka fuliyaan. Waana tan ay maanta Xasan Munaafaq ka heleen. War waxaan waraysi lama odhan karo, war waxaan waraysi lama odhan karo. Eegay warkaalaya meydka jiita. Intaanan qodobada u gelin, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay soo saartay kab dowladaha hoose la siinayo oo waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya bixisay baananka caalamka iyo dee yaa alla waxsiiyeydii qayb ka mid ah oo maamulada la siinayo. Kabkaa waxaa laga reebay dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan arkayay Team Virus, kooxdii Siciid Huluubo u shaqayn jirtay, iyo argagixisada SNM, koox miidiya ugu jirta oo waxay leedahay Waqooyi Bari baa laga reebay maamul goboleedadii, kabkii dowladaha hoose waa la siiyey, 6 milyan baa Hirshabeelle qaadatay, Galmudug 6 milyan baa la siiyey. Caruuray dhillo buu yidhi, caruuray dhillo wax dhabay weyday. Team Virus iyo argagixisada SNM, dadkan social mediaha uga ooyow, waxaan dowladnimo waxba ka aqoon oo nidaam waxba ka aqoon oo jiri ah oo jabhadda SNM iyo waxa weeye Team Virus u shaqeeya baa tiine. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kabkan dowladaha hoose markii la maareynayey oo la gudbinayey Waqooyi Bari ma jirin. Nidaam Waqooyi Bari ka horreeye weeye. Dowladda dhexena warqadaasay soo saartay ay ku caddaynayso in kabkan dowladaha hoose ee maamul goboleedada la siinaya ay ka horreysay Waqooyi Bari, wixii hadda ka dambeeyana Waqooyi Bari ay kabkeeda leedahay, haddana ay miisaaniyadda ku jirto. Malaa carruur baad u sheekaynaysaane. Tiim fashilmay iyo dad argagixiso ah iyo jabhadda SNM iyo baroor iyo Team Virus iyo Siciid Huluumba iyo ciyaalkii Imaaraadkow, miidiyaha oohinta iyo baroorta iyo sabuuradaha aad naasaha la dhacaysaan iska daaya. Waqooyi Bari waa maamul tegay oo tallaabsaday oo dhiig iyo dhicaan eegay ragleeya dhuux baa lagu shubay, wax iska yimi maaha. 1000 wiil dhuuxoodii baa maamulkan lagu dhisay. Maladeegay sheeko yaroo caantayno niica looma baahna. Waxaan rabaa dadka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego, khaasatan shacabka, Team Virus iyo argagixisada SNM.
Oo iskaashanaya eegay oo tamar iyo tayo iyo ragannimo Xasan Shiikho aad og tihiin dowladnimo maanta meeshu ka joogo ayaa sidaa uga warwarsiinaya. Bal maxaad u malaysaa xabiibi malaayiinkii Farmaajo mar labaad soo noqdaa? Maanta Xasan Shiikh baa oo geliyey, waa kaa maanta Siciid Hulunbe baran wareegayo, dad ku laynayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari waa maamul tegey oo tallaabsaday oo nidaamkiisa iyo shuruucdii maamul goboleedna buuxiyey, dowladnimona buuxiyey. Bal hadda eegay, habaar iyo duco midna idinkama baahna. Wixii kale ee Waqooyi Bari hoggaankeeda ka khaldan annagaa saxanayna, gacmo geel jirana hoos baa loo dhaqaa, hawshaana annagaa gelayna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa khalkhalkan miidiyaha lagu wada inaanay waxba ka jirin. Waraaqdaana dowladda dhexe ee Soomaaliya soo saartay waa caddayn buuxda. Marka iska baroorta dee, inaad baroorataan ood oydaan oo argagixisada SNM iyo team Virus, team Imaaraad, team Sacuud Hulumbe, naf iyo niyaayiro waxaa idinkaga soo hadhay eegay inaad miidiyaha ka qayrisaan, miidiyaha ka ooyanayo. Maamulkani habaar iyo ducatoona uma baana. Tiirarka uu ku taagan yahay waa dhiig iyo dhuux. Wixii dhiig iyo dhuux lagu dhisana dhiig iyo dhuux unbaa lagu dumiyaa. Dhiig iyo dhuux aad ku dumisaan lama haysaan. Soo ooye marka, soo habaartama, orda masaajidada tago, Alla idinka aqbali maayo. Kutubta fura, bal in laydinka aqbalo, Ilaahay idinkaba aqbali maayo. Bal hadda eegay, qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Bal xabiibulmalaayiinkii labadan qodob ee hore wax yar ila dhiigta.
Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida haddaan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna dalkaaga sumcad ma lahaanayo. Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Markii ay howlgallo annagaanan ogeyn ay fuliyeen.
Waa iyagaa weeraray Cabdiqaydi Badle.
Iyagaa weeraray.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahayd Villa Soomaaliya ku wareejisay Muuse Biixi Cabdi?
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos uu aqbalay, aabina waana dhegeysanaya.
Labada qodob ee hore, qodob waa qodobka Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM. Farmaajo wuxuu yidhi waa u yeedhay Abiy Axmed, oramkii baa nala joogay, waxaan ku idhi kursigana waa kuu banaynaya, dowladda Soomaaliyana xilkii aan ka hayay adaan kugu wareejinaya. Muuse Juudaan waa aqbalay. Nimankan Isaaq ee jabhadda SNM ee shacabka Isaaq wareerisaa wax kale ma doonayaane, waxay doonayaan mar uun inay ummadda Soomaaliyeed u taliyaan. Xaqna waa u leeyihiin. Isaaq xaq waa u leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu u taliyo, madaxweynena u noqdo, balse waan la aamini karin, dalkii baan lagu aamini karin. Tusaale waxaa kugu filan maalinkii Cali Mahdi madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare waxaa laga dhigay ina Carte Qaali. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo hubkoodii iyo saanadoodii haystaa oo nidaamkii ciidan uu dhisan yahay ayaa Siyaad Barre dalka ka baxay. Idaacaddu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku haysu dhiibeen jabhadaha. Maalinkaasaa ciidanka Soomaaliyeed burburay. Waa sababta maanta Isaaq, reerka Isaaq la yidhaahdo, looga ilaaliyo inay madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labadaba ay noqdaan, sababtoo waxaa la tuhunsan yahay dalka iyo dadka inay kala goynayaan oo baabi'inayaan ummadda Soomaaliyeed, inay lu goynayaan. Soomaali saas ay aaminsan tahay. Sidaa darteed Farmaajo wuxuu galay 36 buu galay, wuu bareeray. Muuse Juudaanna waa aqbalay. Kursigaan ku siinaya, adigu madaxweyne noqo, caasimadda qaado, war bal dalka iyo ummadda Soomaaliyeed cagaha had dhigto, war dalka iyo dadka aynu u naxno. Muuse waa aqbalay. Markuu meesha tagana waxaa niyo macquul maaha nimankaas waxayna siin maayaan, waa mujaamila, ha dhegeysan nimanka Hawiye halka fadhiya. Muuse waa soo fariistay, arrinkii waa ankiray. Waa qodobka koowaad ee Farmaajo caddeeyey, waana arrin jirta oo xaqiiq ah oo Abiy Axmed oramka.